Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Laftagareen oo raajicinaya Axmed Madoobe, qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilmay, Koonfur Galbeed oo diyaargarow doorasho ku jirta iyo Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Laftagareen waxa uu raajicinayaa Axmed Madoobe isagoo wada qorshe uu ku doonayo inuu isku caano shubo si mar kale Koonfur Galbeed uu sii hogaamiyo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa lasoo sheegayaa in uu wado taatikadii iyo qorshihii ugu dambeeyey, si lamida sida Axmed Madoobe uu qorsheynayo in doorasho uu qabsado. Laftagareen waxa uu quuldaraynayaa uuna raajicinayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Haddii Madoobe doorasho uu qabsadana, ninka xiga ee la sadaalinayo waa isla hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis ayaa siyaas ahaan ka farbaxsaday Villa Soomaaliya, waxayna u muuqataa inuu qaaday dhaba ka duwan dhabihii Madaxweyne Xasan uu ku doonayey in doorasho qof iyo coda dowlad goboleed ee uga dhacdo. Haddaba maxay tahay qorshaha Laftagareen? Muxuuse raajicinayaa? Muxuuse ka koobiyen doonaa Axmed Madoobe? Sidoo kalena sidee ayay noqon doontaa wada shaqeynta Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe? Waxaa sii xoogeysanaya wararka la xiriira in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhaqaaqayo doorasho iskiisa. Ninkan oo dhexda uga jira sanadkii lixaad ee xukunka Koonfur Galbeed ayaa isku arkay inuu weli fursad ahaan nool yahay, laakiin mar walba wuxuusan haysan kalsooni dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ah, kaas oo la fahamsan yahay inuu dowladdiisa ku dhex diyaarinayo qofkii uu ku bedeli lahaa Laftagareen. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya hadda xiriir siyaasadeed oo qaasa lama lahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin danaha isku haya ayaa nin walbaahi qiimeynaya cimrigooda iyo sii joogitaanka dowlad goboleedyada. Cabdicasiis Laftagareen waxaa dhowr jeer laga soo wariyey inuu doorashada qabsanayo, laakiin weli waa ku dhici la'yahay. Waxaa mararka qaar ah lagu cabsigeliyaa Laftagareen in dowladda Xasan Sheekh saameyn ku leedahay caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ee Baraawe, oo haddii uu doorasho qabsado mid kale halkaa lagu qaban karo. Laakiin culays kale ee Laftagareenna iska eegayo waa Sheekh Aadan Madoobe, oo haddii loo baahdo lagu dhibi karo Laftagareen, islamarkaana noqon karaa nin joojin kara damaca Madaxweyne Cabdicasiis. Waana sababta hadda uu dib uga dhacay qorshihiisii doorashada. Xogyihii ugu dambeeyey dhinaca Laftagareen waxay sheegayaan in uusan weli ka tanaasulin damciisa doorasho gaar ah, balse uu raajicinayo tallaabooyinka dhanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho dadban. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa dhowaan furtay dastuurkiisii isagoo bannaystay inuu mar walba issharaxi karo, wuxuuna meesha ka saaray qodobkii labada mar ku ekaanayay inta jeer ee hal qof loo dooran karo hogaanka maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa maalmahan wada guluf dagaal oo ka dhanaa kooxaha argixisada. Waxaa la sheegay in qorshihiisu yahay inuu dabayaaqada bishan ama horraanta Agost dhiso guddi doorasho oo Jubbaland ah, kadibna isaga isdoorto oo isku caano shubo. Cabdicasiis Laftagareen iyo inta kale ee madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhammaan isha ku haya sida uu Axmed Madoobe u dhaqmo iyo waxa ay Villa Soomaaliya samayn doonto. Haddii Axmed Madoobe ku dhawaaqo guddi doorasho, waxaa la filayaa in maamulada kalena ay ku dayan doonaan oo ay ugu horreeyaan Laftagareen iyo Koonfur Galbeedba. Intaasi ka horreysana uma badna inuu Laftagareen keligiisa bareeri karo oo uu doorasho qabsan karo. Waxaa kale oo jira musharaxiin u taagan kursiga hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna eegaya dhinaca ay wax u dhacaan iyo sida Laftagareen uu u maarayn doono hanaanka doorashada uu ku doonayay mar kale uu kusoo laabto. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu hadda quudaraynayaa damaca siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo haddii ugu yaraan uu isagu noqon karo hogaamiye goboleedkii ugu horreeyey ee isdoorta marka laga reebo Puntland oo iyadu Villa Soomaaliya xiriirka u jartay. Waxaana Cabdicasiis hadda lagu eedeynayaa tallaabooyin u muuqda in keligiisu isdooranayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waa fahamsan yihiin in ay maamulada gaadmo ku jiraan oo ay xilli walba u dhaqaaqi karaan dhinaca doorasho dadban, taasoo haddii ay dhacdo burburin doonta wixii uu Xasan Sheekh dad badan kula kala dhintay una oggolaaday inuu dastuurkii dalka lagu tunto oo kuraasta iska fadhiyaan madax maamul goboleed oo uu muddo xileedkii mar hore ka dhammaaday, hase yeeshee villada sharciyad ay siisay. Waana sababta keenaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu dhiirado oo Jubbaland uu eego. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaase hadda waxa uu danaynayaa in uu gebi ahaan ballaalo damcii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nuucii doorasho qof iyo cod ahayd. Wararka dheeriga ah ee arrimaha doorashooyinka la xiriira waxaa ka mid ah in dabayaaqada bishan Julaay la filayo inuu dhaco shirka Golaha Watashiga Qaran, kaas oo ay madaxda maamulada sheegayaan inuu gebi ahaanba.
Daarnaan doono arrimo doorasho, waana halka ay rabaan inay iyaga iyo Xasan warcad kusoo kala qaataan. Laakiin Villa Soomaaliya oo fahamsan doonista maamulada ee shirkaas ayaa la ogeyn sida ay daacad uga noqon doonto qabsamidda kulankaasi iyo haddii mawduuca ay bedeli karto oo arrin doorasho aan laga hadli karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba waxay u muuqataa cadaadis siyaasadeed oo xoogan inay wajahayaan. Waa uu saqiiray waana uu fashilmay qorshihii iyo damcii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in doorasho qof cod dowlad goboleedeed ka dhacdo. Waxaa hadda qarxi karaa, sida la aaminsan yahay, dagaal siyaasadeed oo dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada, taasoo quseyn doona hanaanka iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waa suuragal in Madaxweyne Xasan damiciisa uu hirgalo marka loo eego ee hanaanka hadda wax u socdaan iyo sida maamulada ay u joogaan weli oo villada aysan uga hor iman. Balse Axmed Madoobe ilaa Agost haddii doorasho uu qabsado, waxay ka dhigan tahay in uu hirgalay damcii madaxweyne, damacyadii dowlad goboleedyada, uuna fashilmi doono kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalku uu adag yahay, dagaalka dowlad goboleedyadii dowladda dhexe wuu sii xoogeysanaya. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobay war ayay ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, iyadoo canaan kulul kala duldhacday dowladda federaalka kana dalbatay in kiiska la xaliyo. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Swan, oo booqasho ku tegay magaalada Garoowe, ayaa war culus ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee weli ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Swan oo faahin guud ka bixiyey kulan ula qaatay Madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay labada dhinac inay si hoose uga wada hadlaan khilaafka dhexdooda, ayna soo celiyaan wada shaqayntoodii oo hadda meesha ka baxday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in laga marmaan ay tahay in ay dib u bilaabaan wadahadallo degdeg ah si xal loogu helo xiisada taagan ee labada dhinac u dhexaysa. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in heshiiskooda ay faa'iido u tahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay muhiim u tahay in laga gudbo qorshe ka baxsan dhabbihii madaxweynaha uu ku doonayey in doorasho dadban ay ka dhacdo. Swan ayaa yidhi: "Madaxweyne Deni iyo annaga waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo qaranka muhiim u ah, oo ay ka mid yihiin ololaha ka dhanka Al-Shabaab, hanaanka dib u habeynta dastuurka iyo sidoo kale marxaladda doorasho socota, iyadoo Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar baaxad leh sanadihii u dambeeyey. Waxaan dhammaanteen ognahay in caqabado badan oo qoto dheer ay weli jiraan," ayuu yidhi Master James Swan. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay xaaladda Puntland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka deegaanka ee looga diyaar garoobayo deegaanada Puntland, wuxuuna u rajeeyey guul siyaasadeed iyo in arrintaas ay ku dhammaato sidii loo qorsheeyey. Dhankiisa, Deni ayaa la wadaagay Swan aragtiisa ku aadan xaaladaha ka taagan dalka si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan la wadaagnay dareenkeenna iyo aragtideenna ku aadan xaaladda dalka. Waxaan rajeynayaa inay ka qayb qaadan doonto sidii xal loogu heli lahaa arrimaha murugsan ee Soomaaliya," ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.